Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, sidoo kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, ayaa sheegay in 16-ka bishan uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka dowladda Hirshabelle oo xirnaanshihiisii muran badani uu ka taagnaa.
Dastuurkeenu wuxuu sheegayaa sanadkii 4 bilood oo shaqo ah, 2 bilood oo fasaxa iyo 4 bilood oo shaqo ah. Waxaad moodaa in waxyaaba iskaga dhaafdhaafeen. Ugu dambeyn baarlamaankii, haddii aan warkii ugu dambeyn kaa siiyo, waxaan filaynaa in 16-ka bisha ilaa iyo 17-ka bisha uu dib u furmi doono baarlamaanka Hirshabeelle oo kalfadhigiisii lixaad. Wax hadday qaldamaan waa imaan kartaa isqabsi, balse waxaan leeyahay ugu dambeyntii xal ayaa laga gaaray. Baarlamaanka guddoonkiisu soo tixraacayo waqtigii ku habboonaa baarlamaanku. Cilada jirta waxay ahayd guddoomiyey ma joogin iyo soo maqluu xere ayay ahayd, balse ciddii joogtana haddana sharciga maysa sameyno, ma xirin. Marka saa darteed waxaan qaadanay xiritaankii guddoomiye baarlamaankii uu ku xiray kalfadhigii, kaasoo u cogsanayay in 4-tii bilood oo shaqada ay dhammaatay. Baarlamaankana wuu ayiday. Waxaan sugnaa waa guddoonkii baarlamaankii oo ka hor furitaankii baarlamaanka sameeya guddiga joogtada. Waxa ayaan darro ah muddo sanada in guddigii joogtada baarlamaanka uusan dhisnayn. Marka waxaan ku baaqayaa ama aan ku dhiirigelinayaa guddoonka baarlamaanka inta aan la gaarin 16-ka ilaa 20-ka bisha in guddiga joogtada baarlamaanka la dhammaystiro, baarlamaankana dib loo furo.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii xildhibaanada baarlamaanku ay ku milmeen golaha wasiirada, waxaa yaraatay fadhigii xildhibaanada baarlamaanka, waxaana dadka qaar ay u sababeynayeen ka mid ahaanshaha xildhibaanada golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Waare. Xildhibaanka ayaana sheegay in shaqadu ay dib u bilaaban doonto haddiiba kalfadhiga uu furmo.
Haddii golihii baarlamaankii hawshiisii ay gaabis galay, sidoo kale kii golihii wasiiradana gaabis ayaa galay oo hadda inta badan shirarkii golaha wasiiradu ma jiraan. Marka waa gaabis guud oo ka jira Hirshabeelle. Waxaan rajaynayaa marka in hadda 16-ka bisha wixii ka dambeeyo labadii goloba ay shaqayn doonaan, insha Allah.
Cabdishakuur Shaasha, CNA,